Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo fududeeyey inay hirgasho oo ay qabsoonto. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha isugu jira, maxaan ku irahdaye, noocyada kala duwan, xildhibaanada golaha deegaanka, aqoon-yahanka, maxaan ku irahda, iyo marti sharafta kale dhammaantoodba. Sidaa la tilmaamay, waxay daaran tahay xafladdani sagootin aynu sagootinayno fasax yaroo gaaban uu inoogu yimi kabacdi. Sidaa la tilmaamay, taliyo ka mid ah taliyayaasha ciidamada Gorgor oo aynu hadda wakhtigan aynu joogno Soomaaliya ciidamo magac dheeraada iyo sharaf dheeraada ee ku leh oo mudan ah. Taliye Takar runtii waa nin aad noogu qiimo badan haddii aanu nahay bahda Alnuur. Wuxuu ka mid ahaa ardadiina soo martay raggooda qaaliga ah ee aanu weli xasuusanno ayuu ka mid ahaa. Dugsiga Alnuur, sidaynu dareemayno, dad fara badan oo bulshada hadda maanta wax ugu fadhiya oo uu ka mid yahay Doctor Nugaal, ardadii aanu u bilownay koowaad ilaa sideedaad, waxaan filayaa intii dugsigu aanaan furin dugsiga sare ayuu naga wareegay oo dugsiyada sare ee magaalada u wareegay, laakiin wuxuu ka mid ahaa raggii, maxaanku irahday, waxbarashada hoose oo ah sida gurigan seeskiisu uu yahay seeskiisa ah ku soo qaatay iskuulka. Runtii marka taliyaha aan hadda sagootinaynaa wuxuu ka mid ahaa ragga, maxaanku irahday, runtii sharafta badan iyo qiimaha badan naga mudan. Dafcaddii afraad baan filayaa inuu ahaa iskuulka ka qalin jebisay 2000, maxaanku 14, 15. Wuxuu ka mid ahaa ilaa lix arday oo xilliga iskuulka maxaanku ee ku baasay ayuu ka mid ahaa. Waxay muujinaysaa marka isaga iyo raggii markaa, maxaan ku irahday, fasalkaa la dhiganayay oo aan ka xusi karo, maxaan ku irahday, Maxamed Cabdirasaaq Maxaad Majo oo kolley isna, maxaan ku irahday, caafimaad soo diyaarinaya insha Allahu tacaala, Cabdifataax, maxaan ku irahday, Weyd oo isna insha Allahu tacaala caafimaad diyaarinaya. Rag badan oo markaa insha Allahu tacaala aan rajaynayno inay soo baxaan iyo kuwo kale oo aan wakhtigu saamaxayn inaan xuso. Marka waxaan insha Allahu tacaala leenahay, hanka ciidan ee kugu jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu fududeeyo. Derajada hadda aad joogtid mid ka sarraysa Allaha ku gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Hadda waxaan rajaynayaa kabtan baa tahay. Safarkaaga dambe markaad noo soo noqonaysid, jananimadii hadda uu kuu saadiyey ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir, insha Allahu tacaala, maxaan ku rahday, adigoo janan ah baan rajaynaynaa inaad soo noqotid. Ragga aan kaa da'da weynayn sida Farxaan Qaroole iyo sidooda, insha Allahu tacaala, adigoo dhallinyaro ah oo da' yar jooga oo haddana janannimo labisan inaad insha Allahu tacaala noo soo noqotid ayaan rajaynaynaa. Xafladdan waxaanu u qabannay runtii fikraddu ardaday ka timi oo dareemayey qiimaha uu nagu leeyahay. Markii aanu taladaa isweydiinayna waanu isla qaadanay. Waxa ay muujinaysaa xafladdan iyo abaabulkeedu qiimaha uu bulshadeennoo dhan u leeyahay. Waxaa runtii aanaan isna ilaawi karin oo xilliyadaa uu, maxaan ku rahday, uu ku biirayey, maxaan ku rahday, taliyuhu ciidamada isna naga tegey oo iskuulka qayb muhima ka ahaa, bare Xasan Cali Foos, oo hadda isna aan rajaynayo inuu ciidamada Gorgor uu ka mid yahay, oo isna insha Allahu tacaala hadduu inoo yimaado sidan oo kaleeto aynu ugu soo, maxaan ku rahday, ama u soo dhoweyn doonno ama aynu u ambabixin doonno haddii Ilaahay qadaro. Runtii anigu markaan dhallinyarada ahaa, ciidannimadu waxay ahayd Waxa aan ugu jecelahay inaan ku biiro markaan dhallinyarada ahaa, waxaan runtii aada u jeclahay weeye. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanka ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhabeeyo, marar dambena Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo kaa celiyo. Weliba dowladda oo na soo gaadhay oo meelahan ka talinaysa